Filimku wuxuu ka bilaabanayaa geesigeena Fisher oo sharaxaad ka bixinaya dhacdooyin hore, wuxuuna ka waramayaa in dadka iyo jinniga ay wada galeen dagaal weyn. Isaga iyo saaxiibtii oo ahayd gabar jin ah oo lagu magacaabay Lee waxay si wada jir ah ula dagaalamaan Dragon. Markii dambe waxay ku qasbanaadeen inay ku noqdaan bulshooyinkii kala duwanaa ay ka yimaadeen, waxayna sii wadaan xiriirkooda iyagoo aad u kala fog. Markaas goobtu way isbedeshaa, waxaana la tusayaa boqortooyo jin ah oo lagu magacaabo Boqortooyada Alfa. Halkaas waxaan ku arkaynaa Lee oo la hadlaysa Boqorad Mayer oo goordhow arooskeeda u dhici doono, waxayna boqoradda weydiisaa in saaxiibkeed Fisher uu kasoo qaybgeli karo xafladeeda. Boqorad Mayer waxay u sheegtaa in walaalkeed uusan ku faraxsanayn in bini'aadamka la casuumo. Hase ahaatee, boqoraddii waxay u sheegtaa in iyada ka ahaan ay diyaar u tahay in saaxiibkeed ay u samayso casuumaad gaar ah. Lee waxay diraysaa fariin iyadoo adeegsanaysa fallaar caqli leh si ay fariin casuumaad ugu dirto saaxiibkeed Fisher. Dhanka kale, waxaan arkaynaa Fisher oo isku dayaya inuu macmiil ka iibiyo seef maadaama uu goobta maalaha ka shaqayn jiray. Fallaartii fariinta sidii waxay u timaadaa Fisher, laakiin wuxuu ku dhibaatoodaa akhrinta warqadda, balse ugu dambeyn wuxuu fahmaa waxa ku qoran. Dabcan Fisher aad buu ugu farxaa fariinta ay saaxiibtii usoo dirtay. Markuu casuumaadda helay, Fisher wuxuu xiraa tumaalihii oo ka shaqaynayay maalintaas. Intaa kadib waxaana la tusayaa meel mugdi ah oo cidlo badan. Halkaasna waxaan ku arkaynaa naag jin ah oo lagu magacaabo Mila, waxayna sidataa dhagax madow oo sixir ah. Mila waxay dhagaxaas dhigtaa meel saddex geesood u samaysan, kadibna wax yar oo dhiig ah ayay ku daadinaysaa. Tallaabadaasna waxay kicisaa jawi qasan, taasoo keentay in dhagaxu uu nuugo ruux kasta oo ku hareereysnaa. Ugu dambeyn, dhagaxii madoobaa wuxuu soo deeyaa qarax xoog badan, taasoo keentay in Mila ay duusho. Dhanka kale, boqortooyooyinkii aadanaha iyo tii jinka ah magaalooyinkooda waxay la kulmaan isbeddello cimilo xoog leh. Dabeylihii xoogga lahaa waxay ku sigtaan in Fisher ay shaqada ka joojiyaan. Eey uu lahaa Fisher oo lagu kala magacaabo Bow iyo Arrow waxay dareemaan cabsi weyn, waxayna si dhaqsi ah ugu soo ordaan meel ay isku qariyaan. Laakiin waxay si lama filaan ah ku arkayaan sheeye wareegsanaya oo markii dambe isku beddelay noole. Eydiina cabsi ayay dareemeen, waxayna u soo ordaan dhankii uu Fisher ka jiray. Fisher markuu eegay wuxuu arkayaa makhluuq argagax leh oo ka samaysmay bocor iyo khudaar kale. Makhluuqii bocorka ka samaysnaa ayaa ka ordaya, wuxuuna bilaabay inuu soo daba ordo, wuxuuna ku dhuftaa yad xooggan ilaa ay ka tageen tumaalihii uu ka shaqaynayay. Mid ka mid ah eeyadii ayaa furaya foornada, Fisherna wuxuu ku riixaa foornada dabka asigoo ku qaylinayo. Markii uu buuqa dhammaaday, waxaa soo baxay milkiilihii tumaalaha, wuxuuna si lama filaan ah ku arkayaa fargasho dhulka yaallo. Fisherna wuxuu u sheegaa in fargashigaas uu u sameeyey Lee. Ninkii tumaalaha ahayna wuxuu Fisher u sheegaa inuusan jinka wax xiriir ah la sameynin, laakiin Fisher uu iska dhigatiraa hadalka odayga. Dhanka kale, waxaan arkaynaa Mel oo kasoo kacaysa dhaawacii soo gaaray, islamarkaana waxay aragtaa jin badan oo hareeraheeda sabeynaya, waxayna ku buurisaa inay la safraan si ay uga qayb qaataan arooska soo socda, maadaama ay qorsheynaysay inay fashiliso. Goobta xigtay waxaan arkaynaa markab hawada ku socda, waxaana weli kabtan lagu magacaabo B. Fisher iyo tumaalihina waxay soo raacaan doontii ayagoo ku wajahan boqortooyada jinka ee Alfa. Fisher wuxuu isku dayaa inuu u sharaxa xeerarka loo baahan yahay markii ay boqortooyada gaaraan, laakiin kabtanka wax ahmiyad ah ma siiyo. Kadib tumaalihii wuxuu Fisher tusayaa loox yar oo lagu duuli karo uu asiga gacantiisa ku sameeyey. Fisher wuxuu go'aansadaa inuu tijaabiyo, wuxuuna looxii ka dejiyaa markabkii hawada ku socday, laakiin tumaalkii wuxuu hilmaamay inuu baro sida loo isticmaalo. Fisher markaas si toos ayuu hawada ugu dhacaa, wuxuuna si lama filaan ah u argagax geliyaa shimbiraha hawada duulayay. Nasiib wanaag, Fisher intuusan dhulka gaarin wuxuu fahmaa sida loo xakameeyo looxa. Kabtankii markuu weydiiyey halka uu Fisher joogo, wuxuu u sheegaa in Fisher uu joogo 100 fiit meel ka hooseysa doonta. Kabtankiina aad buu uga caroodaa, wuxuuna ku dhowaadaa inuu tumaalkii markabka ka tuuro, laakiin Fisher ayaa si lama filaan ah usoo laabanaya, wuxuuna qaataa iyadii uu watay. Kabtankii wuxuu la yaabaa sida uu hawada ugu duulayo, halka tumaalkii uu aad ugu farxay in qalabkiisa uu shaqeeyey sidii la rabay. Waxyar kadib waxay soo gaareen geedkii boqortooyada jinka. Lee waxay aragtaa markabka hawada ku socda, waxayna bilowday inay dhankiisa usoo orodo. Kadib waxay maqlaysaa Fisher oo dhanka kale ugu yeerayo. Liina farxad darteed waxay usoo boodaa dhankiisa, laakiin labadooduba waxay ka dhacaan looxii ay saarnaayeen, waxayna kusoo dhacaan geed weyn. Ugu dambeynna waxay soo qaataan looxii ay ku duulayeen hawada boqortooyada, aadna ugu faraxsan kulankooda, balse kama war hayaan qaylada iyo buuqa ay sameynayaan, waxayna carqaladeeyaan maraakiibta hawada socotay iyo ciidamada boqortooyada Alfa. Markaas walaalkii Lee oo ahaa amiir ayaa u imaadaya boqoradda uu goordhow arooskeeda dhici doono, wuxuuna weydiiyaa sababta aan loogu sheegin imaanshaha bini'aadamka. Boqoradiina waxay isku daydaa inay u sharaxdo xaaladda, balse amiirkii si cad ayuu uga caroodaa, wuxuuna tilmaamaa in Lee aysan ku habbooneyn inay xiriir la samayso nin bini'aadam ah, maadaama cimriga bini'aadamku uu aad uga gaaban yahay kan jinka. Maalinkii dambe, Boqorad Mayer waxay Lee u kaxaysaa meel qarsoon oo lagu keydiyey dhagax cagaaran oo nool. Boqoradiina waxay Lee u sheegtaa muhiimadda uu dhagaxan u leeyahay boqortooyada Alfa. Waxay sidoo kale u sharaxdaa taariikhda dhagaxan. Marka hore wuxuu ahaa hal dhagax oo keliya ah, balse wuxuu u kala jabaa laba dhagax, mid madow ah iyo mid cagaaran. Ugu dambeyn, Boqorad Mayer waxay dhagaxaasi gacanta ka saartaa Lee iyadoo ku wareejinaysa mas'uuliyaddiisa, waxayna u sheegtaa inaysan ogeysiinin Fisher. Sidoo kalena Boqorad Mayer waxay Lee ku amartaa in dhagaxa cagaaran ay xiratay inta lagu guda jiro xafladda arooska. Dhanka kale, Fisher iyo asxaabtiisa waxay u socdaan goobta uu arooska ka dhici rabo, laakiin ilaaladii Alfa ayaa ka hor istaagay, waxayna ku amraan inay hub ka dhigaan. Kabacdi waxaa si toos ah u bilowday xafladdii arooska, waxaana arkaynaa alfooyin badan oo ku heesayay hees qurux badan. Boqorad Mayerna waxay usoo dhaqaaqdaa dhanka altarka si halkaas loogu geliyo.
Faraantiga. Liina waxay soo raacdaa boqoradda iyadoo ku wajahan altarka, laakiin Boqorad Mayer ayaa joojinaysa si ay u xasuusiso mas'uuliyaddii loo dhiibay. Marka ay socodkeeda sii wadatay, Lii waxay xasuusanaysaa wixii ay boqoraddu u sheegtay maalinkaas, gaar ahaan digniintii ahayd inaysan Fisher waxba ku ogeysiinin dhagaxa nolosha cagaaran. Si lama filaan ah waxay maqashaa Fisher oo ugu yeeraya dadka dhexdooda, laakiin Lii ayaa u baaqaysa, waxayna u sheegtaa inay meel khaas ah kula kulmayso. Kadib labadoodu waxay isku arkayaan meel sare oo masraxa dushiisa ah, halkaas ayayna ka daawanayeen Boqorad Mayer iyo amiirka oo si tartiib ah isugu soo dhowaanayo. Alfooyinkiina waxay hawada kusii daayaan kubado iftiin ah, taasoo abuurtay muuqaal qurux badan. Boqorad Mayer iyo amiirkii waxay bilaabeen inay akhriyaan ballanqaadka meherkooda. Dhanka kale, Lii waxay Fisher siinaysaa qalab yar oo u suuragelinaya inuu boqortooyada mar walba imaan karo si uu u xasuusto iyada. Fisher wuxuu u sheegay Lii qorshihiisa ah in boqortooyada Alf uu joogayo si uu ula noolaado. Marka amiirku isku dayo inuu faraantiga u xiro boqoradda, isla waqtigaasna Fisher wuxuu isku dayayaa inuu faraantiga gacanta u geliyo Lii, laakiin si lama filaan ah ayay gacanta ugu soo jiidataa, taasoo Fisher ku abuurtay jahwareer iyo fajac. Si lama filaan ah dhawaq xoog badan ayaa carqaladeeyay xafladda arooska. Derbiga sare ee hoolkan waxaa ku dhuftay markab bir oo hawada socday. Dhinaca hore ee markabka ayaa furmay, waxaana ka soo baxday Mela. Isla waqtigaana waxay xafladda ku fasaxdaa askarteeda, laakiin ciidamada Alf ayaa isku hareereeyay boqoradda si ay u difaacaan, halka askarta Mela ay argagax iyo burbur ku rideen xafladda. Lii waxay si dhaqsi ah ugu soo boodaa dagaalka, waxayna Fisher u sheegtaa in dagaalkuusan ku milmin, islamarkaana waxay filaartii ku ridaa cadowgeeda iyadoo si geesinimo leh u dagaalamayso. Kabtain Bina wuxuu ku biiraa dagaalka, wax kasta oo gacantiisa soo galana cadowga ayuu ku tuuraa, xitaa iyadii uu Fisher wato wuxuu isticmaalaa hub ahaan. Mela waxay si fudud ugu takhalustaa ilaaladii ku hareereysnaa boqoradda, waxayna dhaawac culus u geystaa amiirka. Kadib waxay Boqorad Mayer weydiinaysaa halka lagu hayo dhagaxa nolosha cagaaran, laakiin boqoraddii waxay isku daydaa inay iska difaacdo, balse si degdeg ayaa looga adkaadaa. Markaas Fisher wuxuu filaartii ku ridaa Mela, wuxuuna ku dhuftaa gacanta, laakiin iyadana way ka aargoosataa, filaartii ayayna dib ugu soo celisaa, taasoo dhaawac ka gaarsiisay gacanta midig. Fisher dhulka ayuu ku dhacayaa asigoo la eldaran xanuunka, maadaama gacantiisa ay ku dhacday sixirka dhiigga alfada madow. Ugu dambeyn Meyli waxay si guul ah u afduubataa boqoradda kahor intaysan bixin. Markabkii birta ahaa markuu xirmay, Fisher wuxuu arkayaa eeyadiisa oo ay jiidanayaan ciidamada Mela. Amiirkiina wuxuu ciidamadiisa ku amraa inay diyaar u noqdaan dabagalka markabka Mela. Waxaa kaloo uu Lii ku amraa inay soo qaadato khariirada muhiimka ah. Dhanka kale, amiirka wuxuu qorshihiisa dagaal la wadaagaa Lii, wuxuuna ku yidhi: "Diiradda saar ilaalinta dhagaxa cagaaran, sababtoo ah annaga iyo askarta waxaan qaadi doonaa dagaal ka dhan ah Mela." Kadib Fisher wuxuu soo istaagaa qolka daaqadda Lii, wuxuuna ku qanciyaa inay si qarsoodi ah u weeraraan Mela si ay u badbaadiyaan Boqorad Mayer. Isla markiiba waxay soo qaateen looxii ay ku duulayeen iyagoo ku wajahan dhanka Mela, laakiin Lii waxay u malaynaysaa in Fisher uu socdo jiha qaldan. Markii ay kor fiirisay, waxay arkaysaa markabka Mela oo ku dhuumanaya daruuraha hoostooda. Kadib markabka dhexdiisa waxaan arkaynaa Boqorad Mayer oo xiran. Melana waxay bilowday inay weydiiso su'aalo ku saabsan dhagaxa cagaaran. Boqoradiina waxay isku daydaa inay la heshiiso Mela, iyadoo u ballanqaadaysa in la cafin doono oo fursad loo siin doono inay dib ugu soo laabato boqortooyada. Laakiin Mela kuma qancin hadalkeeda, waxayna u sheegtaa inay gacanta ku dhigi doonto khariirada boqortooyada Alfa. Halkaas markay maraysa, Fisher iyo Lii waxay gaaraan markabka Mela iyagoo isku dayaya inay si qarsoodi ah u galaan gudaha. Ugu dambeyn Fisher iyo Lii waxay heleen meeshii lagu xiray Boqorad Mayer. Mela ayaa u sheegtay Fisher iyo Lii inay ku dhaceen daban ee iyada u dhigtay, kadibna waxay askarteeda ku amartaa inay iskuwaar ka qabtaan. Fisherna si xirfadaysan ayuu ugu baxayaa isagoo jaraya xaragga markabka, taasoo u fududaysay inuu qaybta hoose ee markabka ku dhaco, maadaama halkaas ay ku diyaarsadeen god ay ka bixi karaan. Laakiin intaysan baxsanin ka hor, Mela ayaa dhabar ka qabatay Lii oo markabka ayay ka tuurtay. Fisherna si degdeg ayuu hoos ugu soo boodaa si uu u badbaadiyey, wuxuuna awooday inuu qabto, balse waxaa ku adkaatay inuu xakameeyo looxii uu ku duulayay. Ugu dambeyn wuxuu awooday inuu koontaroolo, waxayna hawada ugu duulaan si siman iyagoo ku wajahan boqortooyadii ay ka yimaadeen. Markii ay gaareen, amiirkii wuxuu canaantaa Lii sababtoo ah waxay jebisay amarkiisa. Fisherna wuxuu isku dayaa inuu difaaco Lii, balse waxaa lagu amray inuu ka tago boqortooyada maadaama uusan ka tirsanayn. Waxaana ka yaabiyey markii Lii ay walaalkeed ku raacdo inuu boqortooyada ka taga. Kadib uu kasoo tagaa asagoo niyadjabsan oo ilimeynayo, balse si lama filaan ayuu gacanta uga dareemaa xanuun xooggan, maadaama ay kusoo kacday suntii filaartii ee Meyla ku dhufanaysay. Markaas ayuu miir beelay asigoo saaran looxa. Markii uu soo toosay, wuxuu arkayaa qorraxdii oo kasoo baxday, wuxuuna maqlaa qaylada Meyla. Dhaawacii gacantana wuxuu bilaabay inuu faafo ilaa qiiqii kasoo baxay boogta uu hareereeyo, waxaana ka burburay looxii uu ku duulayay, islamarkaana wuxuu kusoo dhacaa doontii Kabtain B. Subaxii xigta wuxuu u tagaa Kabtain B asigoo murugaysan. Kabtain B na wuxuu isku dayaa inuu qalbiga u dejiyo, laakiin hadalka Kabtain B waxba kuma soo kordhinin Fisher, wuxuuna dib ugu soo laabtaa qolkiisa. Dhanka kale, Queen Mayer ayaa loo kaxeeyaa meel cidla ah oo ku taalla dabaqa sare. Dhanka hoose ee dabaqana waxaa kasoo baxaya Meyla. Boqorad Mayerna waxay bilowday inay qayliso, iyadoo ka shakisan in Meyla isku dayeysa inay xaddo ruuxda Dragonka weyn oo ilaalin jiray boqortooyada. Laakiin Meyla ayaa si keliis ah gadaasheeda uga soo baxday, waxayna u sheegtaa sababta ay weerarka ugu soo qaaday. Waxayna u sheegtaa in labadooda ay walaalo ahaan jireen, laakiin la takooro midabkeeda oo madow dartii, waxayna wacad ku martay inay boqortooyada qabsan doonto. Kadib Meyla Way kasoo tagtaa, waxayna bilowday in markabka ay wadatay ay ku dhufato derbi weyn oo dhagax ah. Markii ay halkaas ka gudubto, waxay arkaysaa qabuuraha daraagoonka. Kadib dhagaxii ayay kor u qaadaysaa, iyadoo isku dayeysa in ruuxda daraagoonka ay ku shubto dhagaxa si ay awood buuxda u hesho. Fisherna si keliis ayuu ugu soo hor muuqdaa Meyle iyo ciidamadeeda, waxayna u sheegtaa inay asiga sugaysay. Kadibna waxay shidaysaa dhagaxii madoobaa, iyadoo madaynaysa awoodda dhagaxa madow iyo ruuxda daraagoonka. Waxaana u sheegtaa in awoodda dhagaxan ay dhammaystirantay, balse ay doonaysa inay hesho dhagaxa cagaaran. Laakiin Fisher waxba kama fahmin hadalkeeda, dhagax cagaaran iyo dhagax madowna toona war kama hayo. Kadib way ka dhacdaa hadalkeedii hore maadaama uu fahmi waayey, waxayna la gashaa heshiis kale, islamarkaana waxay u soo bandhigtaa in khariirada alfada ay u keento. Taa beddelkeedana waxay u ballanqaadaa inay midayn doonto asiga iyo Lee, laakiin Fisher uu ka diidaa soo jeedintaas. Markaas Meyle waxay bilowday inay u hanjabto iyadoo leh, "Haddii aad khariiradaas ii keeni weydo, waxaan dili doonaa saaxiibta Lee." Balse Fisher jawaab cad ma siiyo, wuuna ka tegey. Dhanka kale, saldhigga Bow iyo Arrow waxay isku ekeysiiyeen ciidamada Meyle si ay u galaan qolka hubka, waxayna ka soo qaadaan qaansi iyo fallaaro, iyagoo si dhib leh ugu badbaaday ilaaladii meesha joogtay. Markii amiirkii ciidamadiisa halkaas yimaadeen, waxaa weerar kadis ah kusoo qaaday ciidamada Meyla. Ciidamada amiirkana waxay ku garaacaan cadowgooda fallaaro sixir afka ku wato, balse tiro saas u badan kamaysa dilin. Askartii Meylan waxay bilaabeen inay is ururiyaan, waxay si xoog usoo galaan doonta, islamarkaana waxay doontii ku xiraan silsilad culus si ay u dhaqaaqin, halka kuwo kalena ay ku tuurayeen dab si ay u gubaan. Liina waxaa dafa mid ka mid ah askartii Meyla, laakiin Fisher ayaa waqtigii habboonaa soo gaadhay oo badbaadiyey. Ugu dambeyn ciidamadii waxay hareereeyaan amiirka, Lii iyo Fisher. Nasiib wanaag, Kabtan B iyo Tumaaliya ayaa halkaas soo gaaray, waxaana fallaaro ku duqeeyaan askarta Meyla. Kabacdi Fisher iyo Lii iyo amiirka waxay soo fuulaan doontiisa, halka doonta amiirka uu kabtanka ka ahaa ay burburtay. Markabkii ay saarnaayeen wuxuu ku sigtaa in la jiito maadaama uu ku xirnaa markabka alfada ee gubinayay, laakiin nasiib wanaag Kabtan B ayaa gooyey silsiladii ku xirneed labada markab. Sidaas ayuuna Kabtan B u badbaadiyaa markabkii ay saarnaayeen. Amiirkii halkii uu mahadcelin lahaa bani'aadamku wuxuu isku dayaa inuu markabka iibsado. Kabtan Bna uu ku raacay inuu ka iibiyey, laakiin marka uu Fisher la hadlay fikirkiisa ayuu bedelaa. Lii waxay walaalkeed u sheegtaa in Fisher gacantiisa dhaawac halis ay ka gaarsiisay awoodda dhagaxa madow ee Mela, waxaana soo jeedisaa in la isticmaalo dhagaxa nolosha cagaaran si loo daaweeyo Fisher, laakiin walaalkeed kuma raacin fikirkaas maadaama ay jiri karaan khataro aan la hubin. Fisherna si qarsoodi ah ayuu u dhegeysanayay hadalka isdhaafsanayaan. Markii uu qolka dib ugu soo laabtay, Fisher wuxuu xasuustaa heshiiskii ay Mela usoo bandhigtay, wuxuuna u tagaa tumaalkii, islamarkaana wuxuu ka amaadaa loox cusub si uu ugu duulo. Qaybta kale ee markabka waxaa ku shirayay Lii iyo walaalkeed, iyagoo fiirinaya khariirada kana tashanaya qorshahooda cusub. Si lama filaan ah, Fisher ayaa qolka xoog kusoo gala, wuxuuna dafaa khariirada alfada. Amiirkiina wuxuu isku dayaa inuu filaartiisa ku toogto, laakiin Lii ayaa ka celinayso. Qaybta kale waxaan arkaynaa Boqorad Maayer oo ku jirta taawarka, iyadoo tijaabinaysa qaansi iyo filaare ay u keeneen iyada Fisher, waxaana ku qarsataa dharkeeda hoostiisa markay aragtay Meyle oo kusoo wajahan. Laakiin markay sii jeesato waxay kusoo tuurtaa filaare, Meylena waxay awoodaa inay ugagambiso dhammaantood. Markii dambe boqoradda waxay isticmaashaa sixir, waxaana ku dhufataa yeed xooggan. Markaas ayay isku daydaa inay taabato dhagaxa madow, balse koronto xoog leh ayaa qabato. Fursadaas ayay ka faa'iidaystaa Meyle, waxaana ku guulaysataa inay boqoradda ka saarto awoodda. Kadibna waxay isku daydaa inay disho boqoradda, laakiin Fisher ayaa soo gaaray waqtigii ku habboonaa si uu hor istaagay Meyla, wuxuuna isku dayaa inuu la heshiiyo si uu adeegsanayo khariiradda, balse Meyle gebigiisaba way taagtaa. Kadibna waxay ka qaadataa khariiradda, waxayna adeegsataa khariiradda si ay u ogaato goobta uu yaallo dhagax cagaaran, waxayna ogaatay in Lii ay mar walba haysato dhagaxaas. Fisherna wuxuu kusoo noqdaa markabka Kabtan B, wuxuuna Lii weydiisaa inay isticmaasho dhagax cagaaran si ay asiga u daaweyso. Liina waxay weydiisaa sida uu ka ogaaday inay iyada dhagax hayso. Markaas amiirkii wuxuu toogtaa Fisher, balse fallaartii ayaa daba martay. Laakiin waxaa yaab ahayd in Fisher uu u dhaqmayo si ka baxsan shakhsiyadiisa, wuxuuna Lii ku khasbaa inay siiso dhagax cagaaran. Sidoo kalena wuxuu joojiyaa fallaaraha kaga imaanaya askarta amiirka. Xilligaas ayaan ogaanaynaa in Meel ay maamusho jirka Fisher. Fisherna wuxuu mar kale weeraraa Lii, balse way ka baxsataa, waxayna isku daydaa inay disho, laakiin way ka labalabaysaa. Fisherna wuxuu fursad u helaa inuu iska tuuro, wuxuuna ku toogtaa fallaar, taasoo Lii ku khasabtay inay iyadan ugu jawaabto fallaar kale. Laakiin waxay ogaatay in fallaarta uu afka ka jibiyey kahor intuusan soo gemin, halka fallaartii kalena ay si dhab ugu dhacday Fisher. Lii waxay isku daydaa inay adeegsato dhagax cagaaran si ay u daweyso, balse wuu ka diidaa inuu shaqeeyo. Iyadoo ooyeysa ayuu Fisher gacanta u saaraa fargashigii uu sameeyey iyada. Liina mindi ayay gacanta isaga jartaa, waxayna adeegsataa dhiiggeeda si ay u kiciso awoodda dhagaxa. Markaas ayuu dhagaxii qarax weyn sameeyaa. Liina way suuxdaa kadib adeegsiga awooddaas. Markii ay soo toostay waxay aragtay in Fisher uu weli nool yahay. Inkastoo Fisher uu soo kacay, haddana weli wuxuu gacanta ka dareemayay xanuun daran. Asaga iyo Liina waxay wadaagaan waqti xasaasi ah oo taabanaya qalbiga. Kadibna Fisher wuxuu sheegaa meesha ay joogto boqoradda. Macluumaadkaas awgiis amiirka iyo kooxdiisa waxay u dhaqaaqaan dhanka dooxada madow, laakiin iyaga lama soconin in Meele ay hore u ogaatay inay imaadi doonaan. Markii ay gaareen dooxada madow, markabka weynaa ee Meele ayaa islamarkiiba korkooda kasoo muuqda, waxayna bilowday inay dabagasho, islamarkaana waxay kor u soo kicisaa dabka foolkaanaha, taasoo sababtay inuu burburo markabkii Fisher iyo amiirkii ay saarnaayeen. Kadibna waxay dhexda ku dhufataa markabkeeda, waxayna meel gees ah ku qabataa Fisher iyo Lii, balse amiirka iyo Kabtan B ayaa mashquuliyo, taasoo Fursad u siisay Fisher iyo Lee inay hoos ugu boodaan markabka, waxayna ku soo degaan meeshii ay boqoraddu ku xirnayd. Amiirkiina wuxuu si guul ah u toogtaa kabtankii markabka u wada Meyla, taasoo sababtay in markabkii u leexdo. Asiga iyo Kabtan B iyo tumaalkii waxay ka soo dhacaan markabka, laakiin nasiib wanaag dhammaantood waxay ku soo degaan meel u dhow Fisher iyo Lee. Markabkii weynaa ee Meyla ayaa ku soo dhacay dhankii ay joogeen, wuxuuna xanibaa albaabkii ay boqoraddu u mari lahaayeen. Kadib Lee waxay ridaa dhagaxii cagaarnaa iyadoo adeegsanaysa fallaar caqli leh, waxayna u duushaa dhanka boqorad Maayar, islamarkaana waxay gaadhsiisaa dhagaxa. Boqoradiina waxay awoodday inay soo miirsato. Meylana waxay ka baxsataa markabkii ku dhacay, halka kooxdii kalena ay ka soo carareen intaysan arkin ka hor. Kabacdi waxay is arkeen iyagoo taagan gebi aad u dheer oo foolkaano hoostiisa ah. Markaasna waxaa imaada Meyla, islamarkaana waxay jiidataa Lee. Fisherna wuxuu isku dayaa inuu u boodo dhanka Meyla si uu Lee u badbaadiyo. Meylana waxay soo tuurtaa duufaan madow si uu u joojiso Fisher, sidoo kalena waxay u adeegsataa in amiirka iyo kooxdiisa ay ugu tuurto dabka foolkaanaha. Laakiin Fisher ayaa si degdeg ah u qabta, wuxuuna ku guulaystaa inuu hayo si aysan u dhicin. Markii ay Meyla ku dhowaatay in Lee ay ku dhufatay yad xooggan, waxaa si lama filaan ah dhulka uga soo baxa geeda iyo laamo, waxayna xiraan Meyla. Laamihii ayaa sidoo kale qabtay Lee iyo asxaabteeda, iyagoo ka badbaadinaya inay ku dhacaan foolkaanaha. Markaas ayay si lama filaan ah uga soo muuqataa gadaashooda boqorad Maayar, iyadoo muujinaysa inay ayada xakameynaysa laamahaas. Waxay la midowdaa kooxdeeda, kadibna waxay Meyla ku duugtaa laamihii geedaha. Markii ay bilaabeen inay dabaaldegaan, Meyla waxay qarxisaa laamihii geedihii lagu xiray, waxayna soo baxdaa iyadoo nooc kale ah. Boqorad Maayar waxay dhammaantood u sheegtaa inay cararaan, iyadana waxay ka difaacdaa weerarada xooggan ee ka imaanaya Meyla. Meylana si dhaqsi leh ayay uga daba imaadaa kooxdii iyadoo duulayso, waxayna kusoo ridaa dhagaxii madoobaa, taasoo ku qasabtay inay isku qariyaan dhismo ka agdhowaa. Fisherna wuxuu arkaa foorno meesha ku taallo, wuxuuna dib u xasuustaa dhacdo hore, islamarkaana wuxuu la yimaadaa qorshe cusub oo lagu dili karo Meyla, wuxuuna weydiistaa amiirkii Lee inay ku kalsoonaadaan. Markaas boqorad Maayar ayaa soo baxda oo gacanta ku haysata dhagax cagaaran. Markii ay Meyla hoos kasoo duushay si u qabato dhagaxa, Maayar waxay dhagax u tuurtaa alfa kale, waxayna bilaabeen inay dhagax isku tuurtuuraan si u jahwareeriyaan Meyla. Ugu dambeyn dhagaxii wuxuu gacanta u galaa Lee, waxayna kortaa looxii Fisher, kadibna waxay u soo ordaan dhankii foornada si ay daban ugu dhigaan Meyla. Meylana waxay mar kale isku daydaa inay xakamayso maskaxda Fisher, balse Lee ayaa caawisay, waxayna gacanta saartaa boogtii Fisher, islamarkaana waxay xasuusataa fargashigii uu siiyey, waxayna Fisher u sheegtaa inaysan weligeed iska siibi doonin fargashigan, jacaylka dhexdooda yaalan uusan weligiis burburaynin. Ugu dambeyn waxay ku guulaystaan in Meyla ay soo gaarsiiyaan meeshii ay rabeen. Fisherna wuxuu Lee ka tuuraa looxii ay saarneed, isagoo iska dhigaya in dhagax cagaaran uu siinayay Meyla, laakiin markuu ku dhowaaday inuu dhagaxa siiyey Fisher, si lama filaan ayuu gacanta dib ugu soo celiyaa, wuxuuna isticmaalaa awooddiisa qaylada, taasoo ku khasabtay inay ku dhacdo foornada. Isla markiiba asxaabtiisii oo foornada hoosteeda joogay ayaa albaabka ku xiray si ay ugu gubato, laakiin Meyla si lama filaan ayay gadaashiisa ugu soo baxdaa, waxayna bilowday inay u jiidato hawada sare, islamarkaana waxay labadooda dul istaagaan foolkaanaha dushiisa. Meylana waxay ka qaadataa Fisher dhagaxii cagaarnaa, waxayna isku daydaa inay isku darto dhagaxa madow iyo kan cagaaran si ay awood buuxda u hesho, laakiin Fisher ayaa iska caabiyey, waxaana dhex mara dagaal culus. Ugu dambeyn labadoodana waxay ku dhacaan foolkaanaha. Asxaabtiisana waxay bilaabeen inay ooyaan markay arkeen looxiisa oo cirka ka soo dhacay, laakiin si lama filaan ah foornadii hortooda talle ayaa gariiraysa, waxaana ku daboolma baraf weyn. Kadibna laamihii geedaha ayaa ka soo baxaya, waxayna ku fidaan guud ahaan oogada foornada. Askartii Meyla oo meesha joogeen waxay bilaabeen inay uumi baxaan. Lee iyo kooxdii kalena waxay eegayaan foornada, waxayna arkaan dhagax buluug ah oo si tartiib ah isu beddelaya ilaa uu yeesho qaab bini'aadam. Isbeddelkaasna waxaa kasoo dhexbaxa Fisher oo nool oo caafimaad qabo. Liina waxay si degdeg ah hab u siisaa Fisher iyadoo ku faraxsan badbaadadiisa. Saaxiibayaal, haddii aad halkaas soo gaarteen, like, subscribe iyo adkeeya. Mahadsanidin.